Markaan si dhaba aan u cabirayno dhibaato kasta oo Soomaaliya ku dhacday oo soo gaartay ama maanta lagu hayo, dadka cadowga ah oo Soomaaliya majaxaabinaya ama dhibaateynaya, waxa ay isticmaalaan ama u dhaliya wax u dhaliya ama ay wax ku qarribaan waa dhalinyaro. Cadowga argagixisada ah ee waddankeena halakeeyey waa dhici kartaa shaksiyaad, laakiin tirada ay isticmaalayaan, dadka ay isticmaalayaan, xoogga ay isticmaalayaan, maskaxda ay isticmaalayaan waa dhalinyaradii Soomaaliyeed tirada ugu badan. Way ku jiraan kuwo ajnabiya oo dembiye ka soo galay waddamadoodii oo lasoo xawilay, balse waa wax dhallinyaradeenna xooggooda iyo maskaxdooda ku dhex jira oo loo isticmaalay waddankeena. Hadday tahay mushkilado kale oo horey u soo jiray oo dagaallo sokeeye leh oo siyaasado qarriban leh oo mushkilado lasoo Soomaaliya loo soo raray leh, dhammaantood qof kasta oo dhibaatada ka shaqeynaya xoogga uu ku tashanayey, maskaxda uu wax ku waday, wixii mashiinkii dhaqaajinayey dhalinyaray ahaayeen. Waxaan rabnaa walaalayaal, sida guddoomiyuhu sheegay, aniga lafteeda dhalinyarada kama fogiye, waa isku tiriyaahe, inaan la nimaadno feker ka sarreeya, ka bisil in waddankeenna qaab wax loogu dhibayo dhallinyaradana loo isticmaalo. Sidii shalaba libintaa weyn oo meel kastoo qof Soomaaliya uu joogo uu xasuusan yahay oo la harsanayo ay u dhaliyeen dhalinyaradii shalay, dhallinyaradeenna maantay inay dhaliyaan. Dhibaatada Soomaaliya ka jirtana adin iyo maskax iyo maal intaba ay ku suuliyaan. Waxaan isu dardaarmaynaa dhalinyaradu si buuxda inay hor istaagaan wax walba oo aan u adeegeyn dowlad dhiskeenna, horumarkeenna, soo kabashadeenna, inaan adduunka iyo asaageen raacno.